Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yiri, xadiiskan wallahi aada iyo aad wax u saameynaya taas xaaladda hadda Soomaalida ay ku jirto, marxaladda aan qabiilka iyo inaan odayaal iyo wax ku abtirsano oo maraya, iyo xadiiskan bal isu fiiri. Nabigu wuxuu leeyahay: intasaba rajulaani calaa cahdi Muusa, laba nin ayaa markaa isu abtirsaday cahdigii Nebi Muuse. Mid baa marka wuxuu yiri: anigu waxaan ahay, kii kale asigoo markaa u tirsanaya, anigu waxaan ahay fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, ilaa iyo oday sagaal oday uu ka tirsayay. Wuxuu yiri: anigu hal heerkaas baan ahaa, dadkaas baan kasoo jeedaaye, adigu yaa tahay buu ku yiri, hooyo iyo ahelaad leedaha ma jiraane. Kii kale marka wuxuu ku yiri: anigu waxaan ahay fulaan ibnu fulaan ibnu Islaam. Laba aaba buu tirsaday, aabihiisi saddexaadna wuxuu yiri: anigu ibnu Islaam baan ahay. Markaabaa Nebi Muuse Ilaahay subxaana watacaala u waxyooday, wuxuuna Ilaahay ku yiri: u sheeg midka tirsaday sagaalka oday sagaalkiiba inay naarta ku jiraan, asaguna kan ku tobaneeya uu yahay naarta. Amaa kan ku tirsaday labada oday kadibna ibnu Islaam ku aftirsaday, waxaad u sheegtaa saddexdoodiiba labadoodii inay ku jiraan jannada, asaguna kan ku saddexeeyay jannada inuu yahay. Haddaba inaan ku aftirsano dad wax ay galeen iyo wax ay gooyeen aanan ogeyn, bal iskaba daaya inay wax qarribeen oy wax dhaameen oy ummad baabi'iyeen ama aysan dad wanaagsanba aysan ahayn oo lagu abtirsan karo, anakoo og inaan ku abtirsano waxa ka wanaagsan anagoon kuba abtirsanba iska dayna, oo yacni inta ka sokaysa ee wanaaga aan ku naqiinay anagoo ku abtirsana. Haddaba haddii ay dadku yihiin dad xumaan iyo adduunyo halaajiyey, weliga iyo Allaha ku abtirsanin. Haddayse dadku dad wanaagsan yihiin, ku abtirso. Abtirsiga lama diidana, laakiin inaad ku abtirsato dad aan falal wanaagsan iyo ama waxyaabo wanaagsan aan ka tegin, bal xumaan mooyaane wax ay ku dambeeyeen iyo heerka ay joora meesha ay jiraan aadan ogeyn, inaad ku abtirsataa wax wanaagsan ma aha. Haddii aad ku og tahay dadku inay yihiin dad wanaagsan oo awowayaasha awowayaal wanaagsan ay ahaayeen, ku abtirso. Laakiin awowayaal aad ku maqashay amaadba ku ogtahay inay yihiin awowayaal xun oon khayr ka tegin, ha ku abtirsan baan ku dhihi lahaa, iska daa. Maxaa yeelay Ilaahay baa u waxyooday Muuse kuna yiri: sagaalkoodii naarta bay ku jiraan, adigana 10 baad ku tahay, u sheekaa. Kii labada oday ku tirsadana waxaa layidhi labadoodiiba jannaday ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inuu ka badan lahaa, laakiin ka badankii uuna tirsanin, maadaama uusanba ogeyn waxa ay ahaayeen amaba uusan khayr ku ogeyn, saa darteedna uu isaga daayay. Labadii uu khayrka ku ogayna uu ku abtirsaday. Haddaba intaad khayrka ku og tahay ku abtirso.